Jooji dhafarkan tirada badan leh. Hadhow waxaa gaari doontaa dawo walba oo loo isticmaalo hurdada inay saxdo, inay jirkaaga waxba ka tari weyso. Habeenkii xilliga aad seexanayso kafeygan aa cabaysana jooji. Hurdada dhan kaa qaadaa, sariirta markaa tagto marba dhinaca uga duumayso. Jooji dhafarkan tirada badan leh, sabab u noqonaya habeenkii markaa seexanayso inaad biyo badan cabto oo caawa dhan suuliga aa u socoto. Ha barin jirkaaga dhafar. Haddii aa jeceshahay xaqa shareecada Islaamka, ku dhaqanka diinta, diintaada usoo laabo. Nebigu wuxuu yiri sal ly slam: "Laa xadiitha bacda alcishaa." Yaysan jirin wax sheeko iyo baashaal iyo kaftan iyo ciyaar ciyaar iyo cisha haddii laga baxo. Hore ka seexa fowran. 4ta saacadood oo habeenkii ugu horeysa hurdadeeda ugu caafimaad badan. Haddaa marba 8da habeennimo aa ka dhacdo cishaa markaad dukato oo aa hurda 8da, 9ka, 10ka, 11, 12, 1da, 2da, 3da, 8 saacadood oo kaamil ah hurday, 3da iyo wixii ka dambeeya waxaa usoo kici kartaa salaatuleyl iyo tahajud iyo cibaade iyo adduunyadaada iyo hooshaada iyo haddii aa shaqo u kala haysa iyo waxaa qabsan kartaa. Laakiin jirkii haddaa maanta dhafar barto, hadhow daawo kasta oo lagu siiyo jirkaaga ma ku hurdaayo, waana daalay. Si aadan u daalin, fadlan jooji dhafarka. Haddaba haddii anigu cusubta, anigu soo biir. Haddaa intaa nala soo gaartin, ciwaanka follow u taabo. Dawooyin loogu tiragalay timetableka iyo jadwalka hurdada inay kuu saxaan oo dabiiciyan keennay. Si aa u hesho, fadlan nagala soo xiriir 002526 1556 0696.